Waayahay daawadayaal, waraa soo kordhay, laba war oo xasaasiya ayaa soo kordhay. Raggii ay Farmaajis arkeen, qodob wuxuu ku saabsan yahay raggii ay Farmaajis arkeen oo ay isku ogaayeen inuu Khayre iscasilo ayaa goor dhaweed wada hadleen. Markaas raggii wuxuu ku yidhi muddadii aan u qabta Khayre inuu isku casilo waxaa u harsan 6 saacadood. Wuxuu yidhi 6 saacadood kadib hadduu iscasili waayo Xasan Cali Khayre, baarlamaanka la isla aadaya, baarlamaanka lagu kala baxaya. Marka qodobkaas wuxuu ku saabsan yahay, anigu waxaan u qaatay kolleyto bootada Farmaajiya beentiisa. Anigu waan aqaan dabeecadiisa oo muddaan saaxiibo ahayno. Arrintaas waxaan is leeyahay hebel muxuu sheegayaa la yidhi. Markaasaa la yidhi hebel wuxuu sheegaa la yidhi yaa loo fadhiisan warka hebel uu sheegay isku laab halkaas. Warka hebel sheegay waxaa la yidhi halloo waa beristaa qaar dhihi jir, laakiin ka waxaa weeye dheg jaraq ha u siinin intaan ka aqaano. Marka waxaan isaga qaadanayaa bootadiisii, laakiin odayaasha wuxuu ku leeyahay may waa ka run, maya wuxuu yidhi 6 saacadood halay qabto, oo 6 saac haddii inta loo qabto uu ninkaa isma casiri baarlamaanka ninkan ugu adag yahay, muxuu samayn karaa Farmaajo? Taas way su-aasha weydiinta leh. Qodob kale xasaasiga waxaa weeye ciidamo 5000 oo ciidan ah ayaa waxaa laga soo daabulay Gedo iyo Cabud Waaq. Waayaha dhan baa la aruurinayay, diyaaradaha lagu soo daabulay, Muqdishoa la keenay. Waxaa leeyahay ciidankaasi majoritygooda waxay u dhasheen qabiilka Mareexaanka la yidhahda ay u dhasheen. Waxaa la suu geeyey xerada General Gordon, xerada la yidhaahdo ee ciidanka militariga ayaa la suu geeyey. Halkaas ciidan badan ayaa ku jiray. Marka waxyaabaha yaab kale ee meesha ka dhaca waxaa weeye, meesha waxaa ka mataqaanaa, waxaa ka mas-uula oo xeradaas waxaa hadda taliye ka ah nin la yidhaahdo Generaal Liibaan Xuseen Jaamac la yidhaahdo oo beesha Ogaadeen u dhashay ayaa meesha ka mas-uula oo taliye ka ah. Laakiin la yaabka waxaa weeye haddana in meeshii la leeyahay dadkii ciidamada ahee hor loogu tababaraya leeyahay adiga yaa tahay, ma Habargidiraa tahay, adiga yaa tahay, ma Abgaalaa tahay, adiga yaa tahay, ma Ogaadeenaa tahay, adiga yaa tahay, ma Mursadaad tahay, oo afartaa qabiil la baarayo oo laga saarayo ciidanka laga dhex saarayo. Qofka hadduu yidhahdo ani ma ihi Hawiye ama ma ihi Habardi ama Abgaal ma ihi ama Mursada ma ihi ama Ogaadeen ma ihi, waxaa lala xidhiidhayaa oy Caanood iyo la xidhiidhayaan dadkii mataqaanaa, dadkii mataqaanaa aabihii, awowgii, adeerayaashiisa la weydiinayaa halkaad joogtiin, xaggaad ahaydeen, interview laga qaadaya. Janaal Caanood iyo rag noocaasa ayaa mataqaan samaynayo. Markaa 5000 oo Mariixaana oo askari sida lagu hela ayaaba yaab le. Waxaan ku yiri 5000 sidee lagu keenay? Dadka qaar waxay leeyihin marka waxaa dhici karta in ciidamadu ay iska sheegteen oo qabiilo kale ay ku dhex jiraan ayaa leeyahay, oo waxaa laga yaabaa in aysan wada ahayn oo reero kalenta ay ku dhex jiraan oo ay ku dhex melan yihiin. Marka adugu ciidankaasa waxaa la geeyey xerada General Golden la geeyey. Kuwii hore joogana waa la baarayaa, waa la kala saarayaa. Kuwa horena waa la baarayaa, waa la kala saarayaa. Wixii socdo waa la ogaan doonaa. Adugu haddii ana waxaa isdhahayay 1000na waxaa laga keeni doonaa Gedo iyo Jubbooyinka, 1000na waxay ka soo aruurin doonaan meelaha kaleento. Adugu waxaa is lahaa haddii uu Farmaajo dadaalo ciidanka uu keeni doono 1000 kama badan doono. Waa laga yaabaa in ragga xogta siinaya ay bumbuunayaan 5000 aysan dhammayn, sababtoo ah Mariixaanku 5000 u dhalan karaan. Haddii laakiin Ogaadeen ay la socdaan iyo qolooyin kalente iyo Cawramale iyo Muuji, ma ogo, laakiin anis malihi 5000ay mataqaanaa dhammaan karayaan. Adigu waxaan is leeyahay ciidanka waa la bumbuunayaa oo Jangoron la geeyey oo laga soo qaado Baar Dheere iyo Gedo iyo Garbaharey iyo Cabudwaaq. 1000 kama badnaa isle, 1000 kama badnaa karto, laakiin waxay ku leeyahay 5000 ilaa 5000 loogu talagalay meesha in mataqaana lagu xareeyo ciidankaasi. Fiirsada, 1000 kama badnaa karo wax kastay sameeyaan. Mariixaan intuu dagaalamo oo israadsado oo is aruursado inta Farmaajo soo raacaysa, inkastoo leeyahay ilma yar yarisay u badan yihiin oo waalidkood laga soo qafaashay oo qafaalay, inkastoo leeyahay, haddana waxaan is leeyahay 1000 kama badnaa karaan, waad ogaan doontaan. Laakiin dadkii xogta isiina waxay ku leeyahay ilaa 5000 ciidanka waa dhan yahay. Marka waxaa yaab leh hadday Ogaadeen ka saaraan oy Habargidir ka saaraan ciidamada Jaal Goorna ku jiro, oy Abgaal ka saaraan, oy Murusado ka saaraan, dadka soo haree dagaalamaya ee ay awoodda ka sugayaan. Marka qaar markaan Aan fiiriyo, waxaa tidhahdaa raggaanu ayagaa isku mucaarad ugu filan, sababtoo ah in uu Caanood iyo rag intay is aruursadaan yidhahdaan, "Yaa tahay? War yaa sheeg cadday oo ya," in la yidhaahdo. Taasna mataqaanaa waa arrin kale oo xasaasiya, laakiin ciidankaas tiriis rasmiga ah aan dib u baarno, aan hubinno. Aniga waxaan hubaa ilaa toddoba diyaaradood oo ka soo baxay Baar Dheere ayaan hubaa laga soo qaaday, ciidan laga soo qaaday Baar Dheere oo toddoba diyaaradood ayaan hubaa oo kitaabka jaamacan gacanta ku saaraya. Laakiin aan hubinno, walaalca waa loo waabariistaay, aan ogaano. 6 saacadood ha u dhammaato Mingista Farmaajo, aan ogaano hadduu xil ka qaadi kara ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, aan ogaano. Halay qabto wuri, 6 saacadood halay qabto wuri, 6 saaca u harto wuri, taana aan ogaano. Axmed Cali Fiqi iyo Cabdiraxmaan Yarisow ninka adkaadana aan ogaano. Muuse Suudi waa soo kala adkaadeen, moogtahay, ciyaarihii gobollada dhexe 5 buundi iyo eber ay ku kala baxeen Muuse Suudi iyo Cabdiraxmaan Yarisow, oo hadalkii Yarisow waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisiiyo habar fadhida legdinla fudud ayaa laga dhigay, moogtahay. Waa soo xiraynaa, waa la weerarayaa, amarka dowladdaa shaqaynaayo, waxaan waa dawlo, dhaq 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 dhaq, dhururuq, baq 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 baq, isqaadqaad, mariixanismood, mikrafoon laga dhex hadla, jinka waalan, wixii oo dhanba Muuse Suudi waa isku fuuqsaday. Wiilasha Abgaalsman waa isdifaaceen. Ya waxaa ii xigaysa marka Axmed Cali Fiqina aragna ciyaaraha. Wuxuu yidhi, moogtahay, waa dembiile ninkan in maxkamad la saara, asaa xukuma, moogtahay. Yirisow guddoomiyaha gobolka soo sheeganayo, nin xildhibaan xukumo, yidhi waa dembiile. Arrinta kale waxaa weeye xasaasiga oo niga faa'iidsanaya jaaniskan. Aniga waxaan is leeyahay haddii uu iscasilo xitaa ee runta oo Khayre iscasilo, horta waxba ka soo bixi mayaan. Intuu Mingiste Farmaajo carrada joogo wax ka soo baxaya male. Ha inkastoon ogahayba in haddii baarlamaan la wada aado qofka baxaya oo Farmaajo noqon doonaan ogahay. Qodob kale xiisaha le waxa weeye raggii odayaasha ahaa, Fahad Yaasiin iyo Cabdixasan Cawaale Qaybdiid iyo Abshir Bukhaari iyo Shariif Sakiin iyo odayaasha xildhibaanada xooggoodii iyo Nairobi ka shantaha, Nairobi la isugu tego, Nairobi aa loo wada baxay. Nin odayoo meeshaa jooga waxaa leeyahay waayahan xogaay yaa la siyaarinaya. Marka ninkaasi u socdaan leeyahay odayaasha. Arrintaan arrin kaloo xiisana weylaa ku fogaan mayo. Inaan ka hadlan layma ogola, afkana waa cuncunayaa, haddaan ka hadlana waa lay qabsanayaa, marka waa saga aamusayaa. Qodob kale waxaa weeye xiisaha leh, Yuusuf Kabaale ayuu Farmaajo heshiis la galo, ku yidhi waxaad ii soo iibisaa, dalaal iga noqotaa guryihii Kaasa Balbalaara KBB ee danta guud. Marka waxaa la isweydiinayaa, talow yaa Farmaajo ka gadanayo? Yaa Farmaajo ka gadanayo guryaha danta guud? Dhulka danta guud yaa iibsanaya? Yaa dabaal ahoo duurka loo diraa? Ana waxaa is leeyahay taasi shaqay ma doonta ee, laakiin balaayo halkay balaayada ka soo bilaabato waxaa weeye, balaayadu halkay ka soo bilaabato waxaa is leeyahay waa Farmaajo. Halka u baahan kansarka, hadduu fartaan kansar kaaga dhaco, waa in carraha halkaa laga jaraa, halkaa dhudhunta waa in kow laga siiyaa gacanta, haddii kale uu kugu faafis deg deg mogtaa. Marka waxaa is leeyahay geedka guntaha laga jaro oo yaan baarka laga jarin. War hoy, geedka guntaha laga jaro oo yaan baarka laga jarin. War hoy, geedka laanta kore wax ma ahee, xididka hoose ha laga gooyo, markaasaa caafimaad la heli, dhulkuna waa neecawsan doonaa. War geedka gunta hoose ka gooya oo yaan laydinku qancinin inaad laanta sare ka jartaan. Haddii laanta sare laga jaro, mid ka xuntii hore ayaa ka soo bixi kartay. Ogaada, geedkan wuxuu ku fiican yahay oo caafimaadkiina ku jiraa inaad gunta ka goysaan oo xididada u siibtaan, markaasaa geedku cajiib noqonaya. Haddaad laakiin istidhaahdaan, war hooy, geedka laanta sare ka jara, meeshaa laanta ka jarteen laan kalaa ka soo bixi doonto, waxay noqon doontaa lama oga. Intaas taa ku dhaaf. Waxaan la hadlay, telefoon kula hadlay Salaad Cali Jeelle. Waa ku laabtay. War Salaada, waxaan ku yidhi, maad ka xishoonayn ubadkay dhallaanka? Wuxuu yidhi, ilmahayga intaa ku ogtihiin. Waa runtii, Salaad Cali Jeelle wax sooma baran. Salaad Cali Jeelle nin wax soo barto oo iskuul aado oo jaamacad aado oo dhakhtar soo noqdo ma aha. Dhakhtarnimo oo ku shaqaysta ma haysto. Salaad Cali Jeelle injineer ma aha. Salaad Cali Jeelle mataqaanaa macallin ma ahan oo jaamacadeed ma aha. Salaad Cali Jeelle xaggaad ku ogtihiin isaga ciyaalkiisa? Salaad Cali Jeelle isagoo bannaanka Jowhar loodiisa ku ilaashaayo oo Maxamed Siyaad Barre ka joogi waaye.
Qorigiisuu qaatay, jabhada uu noqday, Etoobiya u galay, halkaasuu kasoo jabhadeeyey. Laguma abaalmarin jabhadnimadii Salaad Cali Jeelle. Wadanka gar leeyahay Salaad Cali Jeelle. Cidda Hiraabeed yaa ka xoola badan? Hawiyaa ka xoola badan. Shilin lama sii Salaad Cali Jeelle. Qof shaa u shubta ma leh. Ilmihii Nairobi ka joogaan. Yaa iga bixihayo wili. Marka anigu haddaan aamuso, xoolo waxaan ka qabaa, afku xooglaan ahee, qoriga markii la ridaaya xabad lama joogo. Hadda aniga ciidan inta wato meel weerari maaye. Yaa ilmaha ii biilaa? Salaad Cali Jeelle garmid kaga jooga, Hawiyow garowd kaga jooga. Haddaa Ilahay ka baqaysiin waa Salaad garowd kaga jooga. Yaa u biilaa ilmaha Salaad? Aniga waa waxaan ku iriniyo, waa kuu garaaba, iska shaqayso. Oo maxaa yeelay nimanka qaaqalayaasha ahaa lacagtii waa laga goostay. Salaad iyo Cali Geedi iyo ninkii la Cali Wajiis weli wax waa la siiyay, haba yaraadaan, wax waa helaan. Shiine Culeyna waxaa lagu yidhi ninka Daarood ugu cad oo ugu quruxda badanaa taha. Nacallaa shaydaan ku yaale. Maxamed Cabdullahi Farmaajo shilinka hoga tegi, waa laga goosta lacagtii. Odag wax ma hayo, shilin looma soo diro, laakiin weli reernimo ayuu ku garab joogaa Shiine Culey. Shiine Culey waxaa laga yaabaa inuu isaga iyo Cabdiwaraab waa isku reere, ama waa ilma adeer, ama waa saaxiibe ama waa odog tusaale qaatee, in haddii uu soo baxo nin kale xoogaa haysto, inuu Shiine intuu anfici weys daaroodnimada yah uu adeeryaashiisa harta Daarood ka raaca laga yaabaa Shiine Culey. Shiine wuxuu yidhi anigu weli jaamacad ma gelin, afku xoog laan ahay. Inaadan xaggaad ugu ogta Daahir Calasow. Waxaa yidhi qabyaaladda alla kulula, qabyaaladaa karkaraysaa, aada u karkarayaa Shiine Culey. Wuxuu yidhi Shiine Culey, warniyo waxay ii sheegayeen ma rumaa nimanka Daarood? Maxay ku yidhaahdeen? Ku iri ninka ugu cad Daaroodaa ta ugu yidhahdeen. Waa runaan ku iri. Wuxuu yidhi waxay kale ii sheegayaan nimanka Mareexaan ma runbaa? Maxay kugu yidhahdeen baa ku yidhi. Ninka ugu quruxda badan Daarood ayaa taha. Waxaa yidhi beenay kuu sheegeen taas, ninka ugu quruxda badan mase Daarood. Wuxuu yidhi war waxay ii sheegayaan nimanka mataqaanaa reer Dalal ma runbaa? Oo maxay kugu yidhahdeen? Reer Dalma hoos ku xixigta haa. Maxay kugu yidhaahdeen? Waxay ugu yidhahdeen ninka ugu afmiishaarsan Daaroodkaa taha. Waxaan ku yidhi ninka ugu afmiishaarsan matay Daaroodka, laakiin ninka ugu hunguriga badanaa taha, ninka ugu dantiisa yaqaansanaa taha Daaroodka. Wuxuu yidhi iminka maxaa sameeyaa? Waxaan ku yidhi hadda wax ma heshaa waayahan? Wuxuu yidhi way meeshiiba shaah laga cabi mayo, madaxtooyada cunto la cuno ayaa laga waayey, caano caddaysaha laga waayey, sokortiiyo caleentiyaa yaraatay. Waxaa lagu leeyahay dhabiil baa bilowday. Ee islaantii Saynab ahayd iyo islaan kaloo reer Nimcaalaha Sacdo Aamino Siciid la yidhaahdo ayaa meeshii isku haysta dhabiirtanka. Dadka yimaado beriga hore biyahay cabaan iyo shaaha meesha u saarnaa jireen, caanahana meesha laga soo qabsan jiray. Hadda waxba ma yaalaan meeshii, caanihii iyo shaahi male, bakeeridu waa la qariyey. Maxaa sameeyaa? War waxaan ku naclaa shaydaan ku yaale, intaa daaroodnimo aad u dhiman lahayd adeerkaa Farool raac, Faroola raac. Maanta Faroola kaa dan yaqaansane, Farool raac. Waxaan kaloo ku yidhi war ma dhegaysta khudbaddii Cabdiwaraab? Ma dhegaysta hadalka Cabdiwaraab? Haa. Cabdiwaraab muxuu yidhi? Ninkii markaa wax haya ee kursiga ku fadhiyaan la jira haa, kani iminka wax ma hayee, waa usoo laaban doontaaye, hadda bal kuwa haya la shaqayso. Shiine 48 saac u qabsaday. 48 saac kadib ama reernimadiisu oo gaajihiisu sida asxaabtii oo dhagax ku xiranaya caloosha, intuu dhagax iyo mid bahal qaato caloosha laga xiran doonaa oo gaajihiisu ku adkaysan doonaa, ama dadkiisa u dhinac ka raaci doonaa. Waxaa jirta sheeke la yidhaahdo afgooga aad ama afkaaga hayso ama afweyne raac. Hadda waxaan leeyahay Shiino dhagax ku xidha caloosha ama reernimo iskaga raac Farmaajo yaa, ama halkay ka qoyantaha waa taqaanaa maalmahane soo gacantogaalaysa inaad rogacli ha afku xoog laa tahay. Iminka jaamacad kama soo bixin, Jarmal baad joogtaa adeer, dad badan baa wax kaa sugaya, reerka dhammaayo Cumar ugu tirada badnaa Warsangeli baa ku sugaya, kuma anfacaysaad waayahan ku jirto. Xaaladaada saa ma ahayn. Anigu waxaan lahaa berdhaweyd baabuur buu gata odaygu qurux badan, baabuur weliba wuxuu ka baxshay lacag badan oo tareen markuu tareenka soco tareenka dheereeya ayuu gatay, diyaaradna wuu iibsan doonaa is lahaa. Laakiin mar haddii la weyey ninkii ugu aftahansan Daaroodaa tahay, ninka ugu quruxda badan Daarooda tahay, ninka ugu caddaarooda tahay ee daaroodnimo darteed kula shaqeey, ninkii haddii lagu yidhi waa lagu siray, kuwaa harkuumay jiidin, iska ilow. Waxaa ii soo haray Cali Wajiis. Cali Wajiis iyo anay gar baan dhigan. Waxaan ku yidhi Caliyow, ma waxaad gara weyse Ilaahay diin buu ku bare inaad sida Sheekh Rusheeye intaa laba booyadoo biya qaadato islaamaha Habargeriyo Abgaal Intaa barxad isugu keenta aad rushayso oo tiraa ka baxaay, ka baxaay, allahuma salli ala sayidina Axmed, ku furtid biyo, ku furtid ilaa ma xitaa biyaha ay la qarqara la dhacaan, biyaha aad ku rushaysid maad garaweysid. Maxaad halkaasaad min $20, min $30, min $4 oo ah annaga ma qaadano, waxaa qaadanaya weli shaqaynayo sheeke ah, anna waan ku xayeysiin lahaa. Halkaasaa Sheekh Caliwajiisoo ka biyo cabi lahayd. Maxaa ku geliyey baddaan aad sidii wadaadkii Siyaad Barre aayadaha mataqaan soo rabo ugu fasiri jiray oo kale inaad Farmaajo ag fadhido? Wuxuu yidhi jinkaba kuma badna dhinacan Hawiyaha, jinku dhinaca Daaroodka Isaaqa ku badan yahay sixirka, xagga ma bale naaga rushay ma leh. Wuxuu kaloo ku yidhi igaartan haddaad habrahooda iyo hooyooyinkooda iyo waxooda ku xayso, habeenkay ku qabsahayaan in istaqaanaan dhaho ilma adeera. Haddaad leedihiin wareeg ood leedihiin mataqaanaa tiifiya lagu diyaarinaya, ma aqaano. Waxaa idhi war af carabigaa taqaanaa Cali Wajiisow, intaasoo sanaa Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo fadhiya dhulkaas Carbeed, maad Carab tagtid, maad dhahdid ninka boqorka Soomaaliya ama caleemasaartid, maad af carabi kula hadashid, ayagaa ka dhuro lahayd waxaage. Wuxuu yidhi carabtaa oged maaha, haddii carab wax baxayso Abuukar Cumar Cabdaasoo jiisa shiid guri lama jiifeen, xoolo la'aan guri lama jiifeen. Abuukar oo ahaa ninka ka cantoobsan jiray, Abuukarna waa ka carab waa soo jeesatay. Carab maanta idaa shaxaadoone wax ma hayso ay bixiso. War waxaan ku yidhi cilmigoo Ilaahay ku baray maa ku shaqaysatid? Carabigaad ku hadashaa, Ingiriiskaad taqaanaa, Warsangeli harta Abgaalaad tahay, Abgaal Ismaalaad tahay, Hiraabaad tahay, ninkaa xoog badan ma leh, maad muftiga dalka qaranka haddaad bal soo caleemasaartid, yaa kugu haysta? Wuxuu yidhi muftigii waa laygu haystaa. Waxaan ku yidhi maxaa hadda xal? Wuxuu yidhi xalka wuxuu ku jiraa inaad idinkuna ajir kasbataan, anigana aan idin fadwoodo, waxa artaan idin xukumo, iisoo qoryo qoraysaan Farmaajo. Banaanbaxyadii aad kala goyseen, banaanbaxyadii ayaad kala goyseen. Igaartii habeen kasta maraan usoo akhriyaa, marra ducahan usoo akhriyaa, 9 saacan habeenkii idin kacaa, idinkaa adkaarta idin hayaa. Intaas Cabdiqaadir Boos igu salaan, wiilka Murusade Qabshax sidee igu salaan, waxaa waaye shiiqiini in soo salaama ku dhe. Cabdullahi Balwaan meeshiisa ugu duceeyey. Cabdullahi Balwaan wuxuu joogaa South Africa, dhul nabada ma aha, ducadeedu qabaa inuu Ilaahay South Africaha tuugada uu ka badbaadiyo. Wuxuu wax kalaan ku shaqaysta ma aqaane, fadwooyinkayga aan u fadwoonayo Farmaajo ha idinka nabad gasho. Waa ka tegey, waa iqanciyey. Cali Maxamed Geediyan u tegey. Caliyow waa saaxiibka, waa Daahir Calasow, waa ogtahay intaan la soo halgannay shirkii Ambagaati, waa ogtahay intaan mataqaanaa. Waxaan ku dhahay Caliyow iimaanka lagaa qaadiyey, dhakhtar xoolaad tahay, ariga iyo looda iyo geela maad Soomaalida u dawaysid, maad meel weyn furatid, xoolaha xerooyin waaweyn maa u samaysid, dhakhtar xoolaad tahay maa u dawaysid? Wuxuu yidhi xoolo la daweeye Soomaaliya ma joogaan, dadku iga kaabsool siista xoolahooda, xoolaha la daweeyo Soomaaliya ma joogaan, maad Carabta u dawaysid? Carabta waa iga naga dhaqaatiir badan uu yidhi. Kenya maa u dawaysid? Kenya warkooda daa, ururka dhaqaatiirta xoolaha adduunka maad xubin sare ka noqotid? Wuxuu yidhi war xumay suuqa ii geliyeen, laynkaas waa iga soo xirmay, Maxamed Dheer iga fashiray, Ilaah u naxariistee, balaayaa laygu tiimbareeyey. Ee adugu hadda waxaan idhi diyaaradihii qaadkii Xas Sheekh berigii oo kuu saxiixay ee xamarkaaga degi jira ma lagaa joojiyo? Wuxuu yidhi hal xabbaa shaqayso, halkaga xab maa imaysatay, iimaanka Allah kaa qaaday. Wuxuu yidhi adugu inaan dhulkaana u soo halgamay ee abuuyaashay lahaayeen lacagtooda ka qaato oo wixiga aan ka waxaysto maxaad ku diidantaha? Waxaan ku yidhi wax joogtaa ma jiraan, wax joogta aad hesho ma jiraan waayahay. Wuxuu yidhi Abuukarganay iyo Ogaas Cabdaahir Cagajabay waa ka badana, waa ka jeeb weyna. Wax Warsangeli deeqa ma yihiin waaye? Maya. Wax indhayara asaga laalushi karta ma yihiin? Maya. Waxaad golaysii karta ma dhan yihiin? Maya. War waxaa idhi anigu qiilkuuma hayo, anu nin dhaktaroo wax bartaan kugu ogaa. Cabdullahi Yusuf baa ku fadariya, Cabdullahi Yusuf ka horreyn dhaktarahoo adduunka meelaha maro caalamkaad ahayd. War waxaaga qaado, haddii kale ninkii dhakhtarka ahaa ee PhD da ahaa ee xanaanada xoolaha soo bartay iyo Shiino Coley hal meelay shaaftada ka tuurtaan ayaa mataqaanaa suuqa kugu gelayso, hadhowna ii daadi ayaa kugu soo biiraya, adiga iyo Cali Wajiis iyo ii daadi iyo Shiino Culey.
iyo Duqbilow isku garaamaad noqonaysiin. Haddaan la hurayn, war xitaa u sheeg in ciyaal Warsangeliya meelaha dhadhaqaaji oo shaqo qabo. Anoo qiil u hayna ka teg, laakiin waa habaaramayaan ilmihii kale, habaar bay saa u gamayaan. Runtaa idin sheegayaa, waa rag badan kuwii timaha aan lahayn iyo kuwii timaha lahaa iyo mataqaanaa islaamihii Minnesota joogay iyo dad badan oo ceyrtay qaadan jireen Yurub ka baxay oo isku halaynaya lacagaha loo soo diraya ee qaaqlanimada ayaa habaartamaya. Qof kale habaari mayaan, Farmaajo habaari mayaan, Fahad ma haystaan, Khayro sooma hadal qaadayaan. Nin liyaajabiye ma taqiinin oo Majeerteena oo Cismaan Maxmuudi wuxuu ahay moojiye u tartami jiray xilka madaxweynimada Puntland, ninkaasoo habaar oo dhan ku dhacaya. Ninkaasi haddaba waa loo yaabaa. Ninkii liyaajabiye jabiye hajabay leeyihiin, ilaahoo kaasa ina jibiyo meel xun ka rid. Waa yaabay oo waxaan idhi, idinku ma jabiya waxaan sii jiray tolow mise Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad iyo kooxdaana waxaan sii jirta nabar dhexde? Waxay yidhaahdeen, ilaahayow jabiye meel xun ka rid, jabiye ha ka soo baxda gurigiisa, dhibkuu noo geysto waana jibiye, dhabarkuuna jibiye. Waa yaaba oo jibiye idinka maxaa iskuin keenaya? Jibiye soo ma ayna musharaxa oo wadaadaho isaga la dhacay oo maskiin oo xoolo haysta ee Majarteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Carab Saalax iyo Leelkase ay furteen oo maskiina, sow jibiye ma ahayn? Maxaa jibiye ka rabtaa? Jibiyaana jibiye sow idinku jibiye show anigu moojiye. Wixii dowladdaanu lacag haysatay oo dhanba halkaasay ku dhammaatay. Doorashada Puntland ku dhammaatay. Doorashada Puntland ayayba wixii lacag haysatay, waxay lacag haysteen ilan jibiyay u dhiibeen. Jibiyena Majeerteen waa taqaanaa, munaafaqadda cid ka badan male eh. Majeerteen iyo Dhulbahanta Daraawiisha oo halkaa iigu rida iyo Warsangeliisha iskugu qabanaayo iyo Lilkeeso seefta intaa seefta inta siibsaa intaa la eg tahay iyo Carab Saalax ganuunacaayo ayaa isugu tegoo ka duubta wax weystaba. Wadaadkii maanta meel guri kastoo qaaqla uu deganaa waa laga habaarayaa, isagana waxba ma haysta wadaadkii. Ninkaas dhib ku dhac barfiiriya, waa dhibane, waa dhibanihii ay sheegtay Maamalyuun. Victim, victim waay, waa victimkii Maamalyuun ay sheegi jirta. Ninkaas waa maskiin, nin maskiin oo victim wey. Alay xaal, anigu waxaan dhihi lahaa qaaqlayaasha, war jibiye dhibkeeda kama raacin, eriyadda Haysimo idinka raacay. Ninkii Haysan eriyey ee go'aankaas uu ka soo fulay, ninkaa la habaaro. Habeen kastoo Jimcaana marooyin ha loo akriyo, kaas inuu mataqaanaa ka soo saaro balaayo, inuu ka soo saaro. Kaa laydinkagama horreyn, ka hor waa ladneedeen, kelida guryaha waa iska bixin jirteen, wax kasta bannaanka idiin yiileen. Farmaajo marka madaxweyne shaah waa laga cabayay, caanaha waa iska yiileen, biyuhu cidda soo dhaafi karta ganjeelada waa iska dhuuqaysay, magaalada waa u shidnay. Ha ee jibiye iska dhaafa, idinku jibiye idinkaga dhigtay brogaraamkaasi, balaayaa idinku soo salladay. Anigu waan garanayaa cidda waxaa idiin sheegtay, Shiino Culeya ka mid ah. Anigu waan garanayaa cidda waxaa idiin soo sheegtay ee idin yidhi jibiye ka hor wax waa heli lahaydeen, lacagta jibiye ku dhammaatay. Ninkaas Warsangeliya halkaa degena Cumar ayaa warkaa idiin soo dhiibay. Ha waayahanna wanjalaadii reer Jigjiga ayaa ka bilaabatay dhinacaan koonfurta reer Soomaaliya. Jigjiga wixii ka socday ayaa loo soo wareejiyey wanjalaad. Waan garanayaa ani meesha wax ka imaanaya. Waa kaasaa habeen dhawooto ninkii odaga ahaa ee xubinta ka ahaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee maareeyaha tiyaatarka ahaa ee Maxamed Cusmaan Guure ee abwaanka ahaa ee balaanburi jiray ee Habargidir, waa kaa uu wadaadki cunug yaraa reer Xasan u wanjalay ee u dhiiba hadalka yidhi Khayre iscasilayo, waana la hubaa, waana aqbalya inuu iscasilo, idaacaddaada ka sheeg. Markii waa kaasaa mataqaanaa ou ninkii Guuro ahaa, ha Guuro isdhahaya ee iska adkee, ninkii leeyahay Cabdiqaadir Dulyar, waa kaas uu idaacaddii la fadhiista hadalkii oo yidhi war degdega, Khayra iscasilaya 48 saaca soo socota gudahooda hadhadhadhadhadha. Waa kaasaa ninkii Mursade ee dhurwaaga ahaa uu miray ee uu xilka ka qaaday ee meeshiisa nin kale oo tolka ah loo magacaabay, la yidhi kaasaa maaraya meesha ka ah. Waa kaasaa gabdhihii uu baraanburi jiro o dhan ay ooyinta ku waasheen. Ilaahu Abshir Nuur Faarax Bacadla khayrsi, Ilaahu Abshir Nuur Faarax Bacadla khayrsi, Ilaahu kaasi, Ilaahayow kaasi jannada ka waraabi. Saa waa kan guri noo keene. War guura nin ka fiican ma jiro.
Xalay wuu carooda Guure, wuxuu ku leeyahay fir male oo nasab ma aha Khayre. Waxaan ku yidhi adaa ka qaldan. Khayre hadday laba qofood mucaarado, laba qof hadday Khayre mucaarado, may saddex hadday mucaaradaan, muraar dilaaca u dhimaa sida laxda Burco. Saddex inay mucaaradaan dhimasho ku xigaa, sababtoo ah saddexdaasi baraambur buu kaga bartay iyo caradhow. Maxamed Cusmaan Guure, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Cabdiraxmaan Yariisow, markuu meel tagay, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax ninkuu dhihi jiray sax weeye, hadduu ku yidhaa ka waran was casilayaa iyo mucaaradnimo kula soo aado, hadduu dadka kugu soo hormar ka war, qolooyinka baraamburka kugu qoraa haddii ka warran ay kugu bilaabaan ayaga ay ku yidhahaan sax weeye, kuwii kuu dhihi jiray aad aragta iyagoo iscasilaad iyo cadow ka soo horreeya. Marka waxaan leenahay wiilka reew Xasan, anaga daa Habargidirna gogolaa noo taalo, waana shaqooliyey annagoo ninka wiilkeennu Maxamed Cusmaan Guure berigii horena meel yaroo gaarigacan wax ku gadi jiray oo alaab ku iibsan jiray. Berigii dambena Xamarweynu farmashiye ka furto iska gadi jiray. Nin xoolaha xaaraanta cuno ma ahayn, isbaaroma oo la doon jirin. Marka dambe tolka idaacaddu furo Kulmiye la yidhaahdo waa ka bariisaystay. Intii u dhexaysana Abshir Nuur Faarax Bacalle ayaa ka bixin jiray biilka oo meelaha ula shaqayn jiray. Ninkaas waa nin wanaagsan, dadka ma dulmiyo, ururka haweenka xubin ka yahay. Ka waran dimuqraadiyadda ninkaas? Guura nin lamida ha jiro, Guura nin lamida ma jiro. Guura waa nin baysaaniya. Guura ragga ma raba wuri aniga. Ururka haweenka xubin ka noqday oo maxaa dhacaa layidhi, waa la weydiiyey. Dul yaraa soo qoray iyagoo u hambaliyaha dhahay waa ku wahsan yahay inuu ururka haweenka uu ka noqdo xubinna. Waa la soo geliyey. Waxaa la yidhi wariya ninka Guura ah haweenkii maxaa ugu biirtay? Ragga dhibkooda ma rabo, waana u baraambura, waana wada baraamburaynaa. Oo waxaa kuwa Habargii waxay yidhahdaan Abshir Bacad wuxuu noo sheegay nin gabyo oo gabyaa ah inaad tahay, maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay gabayga haddii la fitro soo baraambur ma ah laftiisa. Marka haddaan anaga nahay reerka Habargidira, ninkaa wiilkaa reer Xasan Cabdinuur Maxamed, maxaa la yidhahdaa, Cabdinuur Maxamed Axmed ee Farmaajo u qaabilsan warfaafinta, ee Farmaajo u qaabilsan mataqaanaa afayeenkiisa ah, waa naga wanjala ninkaas. Wanjalada reer Jigjiga ayuu mataqaanaa ayuu halkaasuu ka yimid moogta. Isaga waa reer Jigjiga moogta. Wixii xilka lahay Cabdi Iley iyo hawshiisii ayuu halkaa la yimid. Waa kaa ninkii intuu keenay Ankara oo halkaas uu ku siiyey wax kusii siiyey, yidhi anaga kaa ogey Khayre waa iscasiriyahay, sii daa idaacadda, sii daa, degdega, war degdega oo idaacadda Kulmiya ay heshay. Iminka wuxuu sheegayaa inuu iscasilay oo madaxweynaha ka aqbalay iscasilaad. Bal waa kaasa masiinkaas shaqo kale lama yaqaane. Gabdhihiina waa kaasa urka haweenka qaranka ee xubintu uu ka ahaana waa kuwa waa muraadilaacsan yihiin. Maareeyihii tiyaatarkana waa laga qaaday. Idaacadduna uma sii shaqayn karta, lacagta gunada waa laga goosanayaa. Bal waxaasoo bada ninkaan ree u Xasan muxuu wiilkiina baraambure abwaanka ah muxuu ula doontay? Soo fudul mahaya xaasidnimo. Ree u Xasan sanadkan dhibkay nagu hayaan qof nagu haysaa male. Annaguna waxaan lahay dad culamaa weeye, iska daaya. Xagga Fahad baa naga soo galay horraantii, maxuu ahay, Faarax Sheekh Cabdiqaadir baa xagga naga soo dhawajibiyey. Hadda waa kanaa wiilkeeni keliya noo baraamburi jiray, abwaaninta haweenka baraamburo ka tirsanay, waa kaasa halkaasay naga war. Waxaan ka sheekayna male, wadad la dhibay oo la dhibaateeyey yaan nahay dhan walba. Macal intay xeelkii saaray meel noo qori waayeen, kii baraamburaya xitaa waa kaasa. Isaguna ma fududaa jirinna mooji waxa ku dhacay. Ma wuxuu maqlay Maha Salaada tegey Batabaan? Ma wuxuu maqlay Maha Salaadaa lagu soo dhaweeyey Guriceel? Ma wuxuu maqlay wadaadadii oo nacbaa ee ahlu sunnadii Maha Salaa heshiiyey? Wiilka maxaa dardaray? Waxbaa dardare. Wiilka maxaa dardarshay? Bal tolkows ka soo fikira ninkaasu alaay xaal waa la dhibaateeyey. Yarkii qaba Fahad Yaasiin walaashii qabay ee Cabdinuur Reebo Xasaan dhibaateeyey. Annaga waxaan leenahay marka Habar Cayno Mursado la dhihi mayna, Mursado ayaga wada fictam oo dhibaataysanoo kaasoo kale ah. Waxaan leenahay war Mursado raalli naga ahaada, Habar Cayno raalli naga ahaada, war wiilka baraamburo meeshiisa noogu celiya, war ururka haweenka xubinkuiya ku qiimeeya, war naga daaya dhibaatada. Intaa ha inoo joogta caawa. Daar Cas wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma raxo inay ciyaarsiiso. Boqoradeediina soo gashay Kaltuun Cabdullaahi Muuse, waa ku salaamay kaliya laab, viva lava.